Oo aynu labadanu kambani ku heshiino, intaad subax furaha qaadatay iskama bixi karid, aniguna iskama bixi karno. Waa inaynu isku nimaanaa, ku xisaabtanaa, wax kala waxaynu la kala baxnaa, marka aynu kala tagnaa. Adduunka saas qawaaniin baa ku shaqeeya, xeer baa ku shaqeeya.
Isagoo kambanigiisu u keen jiro, anigu soo mid kale ma furan karo.
Ma inaad
Waa inaad udaaya udaaya bal Cumar soo gaabi dee laakiin dheeraad.
Taas horta waa qodob.
Cumar soo gaabi de, soo gaabi. Haya gogos wuxuu noqdo dee.
Midda labaad oo kale waxaad igu Dee inaan shan nin baad ku hadasheen kii caawirtaa laysa. Midda labaad kale
Ma ninkaa qura kula hadlay shan nin maahe, xoor qura kula hadlaye.
Waa bilaabay, waa bilaabay. Ma aragtaan, ma aragtaan, waa bilaabay.
Inadeer waaye isku kaaya daaya waaye.
Waa idiin sii sheegay, waa idiin sii sheegay,
Dee cid kale ma hadlin Cumarow, cid kale ma hadlin.
Walaale, walaale, ninka walaale
Wallaahi waa bilaaba, waa bilaaba.
waa idiin sii sheegay wallahi.
fiiri. Walaale fiiri.
Cumarow, cid kale ma hadlin, xoor qura hadlaye. Ee soo gaabi hadal.
Waa waa kaa waaye su-aashaas walaale markaad ii dhiibayseen Raam baa hadlay, waatuu Puntland ka hadlay oo ku hayay inadeer macaana ii sheeg.
Waa ka daba hadashay dee, waa dhamaysay, waa dhamaysay, waa ka wada daba tagtay waxaas oo dhan.
Walaala dee mood gal anaa fiiri.
Cumar anaa idiin sheegay Cumar.
Anuu Raan laba aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Cumar waa loo dejiyaa, anigu waa aqaana Cumar.
Aan dhameeyo. Raan markaan Raan wada hadlaynay ubax buu soo tuurtay isla markiiba, ii dhiib, ii dhiib, waad u dhiibteen adeer.
Cumar wuxuu iska rabaa inuu dadka iska maago.
Aan dhameeyo hadda haddaad ku kalsoon inadeer aan dhameeyo.
Haddaa qaylisaanna wuu idin maagaya.
Bal ka aamusa, ka aamusa, wuu cabanayaa, ka aamusa inuu cabanaya.
Inadeer hadda haddaad xoor ku kalsoon tihiinna waxaan aaminsan inaan jaa'ifa loo midna naga tegayn. Marka ku kalsoonaada markaan soo dhigo taas waxaan u soo noqonayaa calanka Puntland. Cumarow, maxaad u soo qaadan weyd walaala? 1-da Agoost lama gaarin, laakiin anugu calamaba ma qaataba, anugu dadka calamada qaataba niyo anu maba ahan dhaqankay weligaa anu calan igu arag maba qaata. Anugu calanka iyo dadka anu saa usoo qaata ama soo saarta inaad anigu maahi. Laakiin lama gaarin. Marka inaad taasaan uga jawaabayaa, waana kuu soo dhigay inaad irmaco, laakiin dadka been ha u sheegin, wax Khaatumaya Maakhirida ma jiraan.
Waayahay.
Cumar, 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 calankii Puntland meeshuuba saaran yahay, waaba kaan watay kan meesha saaran waa isku mid.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ololo. Waaye ololo, waa mahadsan tahay, waa salaamayaa muudkan. Cumarow, horta waa runtaa inaad Buuhoodle iyo ku qarowdid waan ogahay iyo ma garanaysaa meelahaas. Buuhoodle waa meesha biyuhu uga yimaadaan Gaalkacyo, waynu wada ognahay. That's why aad mar walba Buuhoodle u tiraahdaa calan Puntland baa ka taagan, waa meesha biyaha Gaalkacyo uga yimaadaan. Barana waynu ognahay, korontadu meesha uga timaado biyo xireenka Baran inuu yahay waan ogahay. Waxa aad mar walba u sheegatay dhulkaas oo tahay calankii Puntland baa ka taagan, waxaad ka baqaysaa inay korontadii biyuhudii ka tagaan. Waa anu waan garan karaa moogti. Waa meesha biyuhu Gaalkacyo uga yimaadaan waynu ognahay, ceelasha biyuhu inay Buuhoodle ku yaalaan. Matoorada generatorada waaweyn ee biyo xireenka korontada ay dhaliso waynu ognahay in Boosaaso iyo Qardho iyo laga siiyo korontada, waynu la soconaa. That's why aad mar walba u tiraahda calankayga ka taagan. Midda kale, waxaad ka baqaysaa buurahan berigii hore anagu Garoowe aanu soo agdhignay buurahan iyo inaanu raranno oo dib ula noqono. Waan ku ogahay waxaad u leedahay waa dadku waa Puntland iyo ma garanaysa calankayga ka taagan. Anigoo garanaya buurihii waagii aanu keennay Garoowe agteeda iyo Boosaaso ayaanu qutuminay inaanu la noqono. Waa waxyaabaad ka baqaysid weeye, waddooyinka inaanu dib u laalaabanno, intaanu xambaaranno dib annagu maarata meelaanu ka soo qaadnay u geyno. That's why aad u tiraahd waa Puntland. Anu waan fahmi karaa qaabkaad u sheekaysid, waa qaab noocaas oo kale ah. Xaqiiqadu taa weeye, xaqiiqidu taa weeye, waa qaabkaad dadka ugu sheekaysid. Annagu maanu arag meel calan ka taagan yahay. Dadkaas waa maamul, Maakhirna Maakhir bay ahayd, Khaatumana Khaatum ahayd. Maantana North Eastern State baa la yidhahdaa, NES baa la yidhahdaa. Maamul bay samaysteen dadkaas. Waxaa kuu soo hadhay walaale aflagaadada dadka maamulkooda iyo shirarkooda aad leedahay waa Puntland iyo waa shimbirayahow heesa iyo aad leedahay. Ilaahay baa wax kaa odhanaya taa iyadaa, Ilaahay baa wax kaa odhanaya. Waayo dee nin weyn oo iska hadaaqaya baate qofku inuu hadalkiisu sumad leeyahay, xaqiiqadan uu ku salaysan yahay ayay ku wacan tahay. Haddii cidi shimbirayahow heesa ay tahayna walaal Puntland baa ah, because adoo miidhan weeye sidaad u hadlaysid bay u wada hadlaan. Waxaa dhici doonaa wax aydaan mahadin doonin, annaguna aanaan mahadin doonin ayay iska odhanayaan. Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Maxay waa qaabka aad u hadlayso.
Garaad u sheeg, Garaad waxaa ugu dartaa in 27 sannadood Puntland ay lahayd dee xuduudkaygu halkaas mara oo aanay joogin meel aanay aqoon uga gudbi jirin.
Exactly. Ha, waaba sidaaba.
Hadda marka riyadu waa iska jirtaa de waa la sheegan karaa waxba ma bedesho.
Marka Cumarow, qaabka aad u hadlaysidii waxaa dhici doonaa waxaydaan mahadin annaguna mahadin
Waa U soo gaabiya, u soo gaabiya, yuu sida aad u badan u dheerayna he.
Ha, annaguna daqiiqad xitaa maan hadlayn, annaguna mahadin doon. Waa saas oo miidhan weeye waxaa ku hadlaysid.
Marka anigu maanta oo dhan haddaan idhaahdo dee buurihii baan raranayaa aan berigii Garoowe ag dhigay iyo buurihii Boosaaso iyo anaa keenay oo aan dib baan u raranayaa iyo Gaalkacyo korontada Buuhooda looga qabo goosanaya, xadhkihii baan jaraya haddaan idhaahdo, iyo korontadu waxay ka timaadaa Baran, biyuhu waxay ka yimaadaan meesha le Buuhooda oo tuubooyinkii Gaalkacyo tegi jiray baan jaraya, maanta oo dhan waan dhihi karaa, soo mugid waan ku sheekayn karaa. Qofka noocaa ku sheekeeyana waa qof maaragtay waxyaa weeye ugu sheekeeyo maaha in adeer nin weyn baa tahay.
Abwa, laguma maqlo, laguma maqlo.
Haa, dadkuna hadday tashadaan in adeer waa la haniyeeyaa, waxa la waa bay tashatay, haa, horay u soco, waa kuu ducaynaynaa. Laga dad ku riyootidun wixii oo ku qarawdid 24-ka saaca aad tidhaahdid dalku waa Puntland, dadku waa kaalay naga dhigtee baa kugu filan. Ma garata? Kaalay naga dhigtee baa kugu filan. Anu marka midaan kuley Cumar waxa weeye waxyaabaha qaar ka xishood, nin weyn baa tahay. Waxa kuu soo hadhay Inaadan Inaadan hadalkaygaan dhameeyo.
Haddaad timir laf ku ogeyd buu yidhi laga tuuriye, ma ogtahay? Yaa.
Waxa kuu soo hadhay Puntland baa sharci baa la maraa. Niyo qodobkaas 100 jeerna waan idinkala hadlay reer Puntlandow. Dadku inay sidii jaahiliinta isaga hadlaan maaha. War sharciga caalamiga ah waxaad kala bartaan waxaa la constitutionka iyo charterka kala barta. Charterku waa axdi ay dadku heshiiyeen oo intay isu yimaadeen ay yidhahdeen, war haddeer sharci ma lihin, nidaamna ma lihine, waxaanaynu isku sii maamulaynaa kumeel gaar ahaan. Constitution iyo dastuurna waxaa la yidhahdaa wax inta la dejiyo shuruuc qoran ah oo baarlamaanka lasoo marsiiyo, dabadeedna shacabka loo bandhigo, shacabka referendum looga qaado oo ah shacabku ay u soo codeeyaan. Markay shacabka referendumka soo baaskareeyaan, baarlamaankii lagu soo celiyo oo baarlamaankii uu dib u ansixiyo, dabadeedna madaxweynuhu saxeexo. That's constitution. Puntland sharci ma leh. Anaa hadda ku leh, yaa u codeeyey? Mii sheegi kartaa meesha referendum shacabkeeda looga qaaday? Mii sheegi kartaa? No. Soomaaliya sababta ay constitutionkii 1960 ugu dhaqantay ilaa iyo hadda ay ugu dhaqanta waa sababtaas. Wixii ka dambeeyey oo dhan constitution maaha, dastuur maaha, waa chartero. Waa in shacabka looga qaado afti dastuur. Ma jiro dastuur inta la dad iska soo qorqoraan la yidhaahdo waa dastuur. No, waa in shacabku ay ansixiyaan wey. Marka Puntland ma odhan kartid sharci bay ku fadhidaayo sharci baa lagaga bixi karaa. No, odayaal baa isu yimid sidaad adigu afkaaga hadda nooga sheegtay. Odayaashii shalay isu yimid axdi bay dhigteen. Axdigii markay ku heshiin waayeen, nin waliba intuu warqadda qaybtiisii jeexdo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay.
Oo wayba dhinteen nimankaas, way dhinteenba.
Waana kuwaa dee Laascaanood isugu tegay. Maya.
Waaba dhinteen.
Intay raggii maya, inaad raggii matalayay baa jooge, raggii matalaya fadhiya ileene way la tageen in adeer. So don't tell me there's a constitution iyo wax la mid ah. Ha igu sheekeen aniga, ciddaa doontida kale u sheeg. Waana ku salaamaya.
Waayo ninka intuu hadlayay muudka muudka hal mar kama soo bixin, muudka hal mar kama soo wakaa haddee shan bay kusoo yaacayaan.
Haddaan Warsangeli lahayd raggii nagu matalayay way dhinteen. Hadda nama matalaan.
War ku kalsoonaada ninkeena, ku kalsoonaada. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xoorow soo dhawow, garaad aad baan ku ixtiraamaya. Niyo horta inaad eer kula yaabi mayo, waxaad tiraahday biyaha Buuhoodlay Gaalkacyo uga yimaadaan. Dee waa caqliga Laascaanood yaalla wey. Waa saxanta inaad eer Laas Buuhoodle baa biyaha ceelka laga soo jiday Gaalkacyo laga cabaa. Alleele qoodhaya xerada iyo caqligii Laascaanood yaallay waa kaas. Waxaad tidhi Baran baa waxaa laga keenaa korontada. Alleelay madaxweyne Firdhiye siyaasaddiisii waa tahay. Walaal dhegayso, waxaad ka hadashay sharci. Horta sharcigii 60-kii waa laga guuray. Dowladda Soomaaliya federaal bay qaadatay. Keliya dastuurkii 60-kii waxaa laga soo qaatay cadaaladda iyo garsoorka, hana la waafajiyaa la yidhaahday maamul goboleedyada federaalka. Meel kale kagama jiranayo, orod soo akhriso. Kaas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, inaad riyoonaysaan baan kuu sheegayaa. Caqliyadda meesha taalana ay tahay caqliyad maran. Dowlad marka laga hadlayo, system laga hadlayo, hadda beesha Warsangeli ee sharaftii cisiga leh, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, deegaamadoodii midna kulama joogaan, kumana rabaan. Ma hadda u fiirsa inaad abwaankaa kula joogo oo ceel buu la yidhi ka bax halkaan, shirna kuma qaban kartid, kumana qaban kartid, afartaana nama matala annaga. Sidee marka maamul kula yeelan karaan? Sidee bay maamul kula dhisan karaan? Sidee bay kaaga mid noqon karaan?
Halkaasay kaa istaageen siyaasigoodii iyo janankoodii. Waxaa lagu yidhahday 30 moodgalliyo 31 caaqil bay leeyihin iyo 11 isin, hal mid kaalama joogo.
Oo Warsangeli maadaa xukuma markaad leedahay, sidee bay kuula yeelan karaan?
Walaala, moodgal
Bal wuxuu la yimid, bal ninkaa wuxuu la yimid eega.
Moodgal ma Warsangeli ma xukume, anu Warsangeli ma xukume.
Bal Warsangeli u jawaaba dee.
Deer moodgal, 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 moodgal wala, moodgal wala anum fiiri. Marka inaad eer Warsangeli dadkii kuugu miyirka qabay ee kuugu caafimaadka badnaa waxaa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali miyaa la yidhahdaa. 15 sano saxdheer fadhiyey. 15-kaas sana adiguna waxaad u durbaantumaysay Somaliland. Hadda waxaad ka hadlaysay dastuur baad ka hadlaysay. Haddaan dhinac kale kuu dhigo, adiga oo reer Soola waxaad u codaysay dastuurka Somaliland. Waxaa deegaamadaada laga qabtay one man one vote. Waxaa ka codeeyey 78,700 iyo dhowr iyo toban qof baa ka codeeyey. Laanta afka Soomaaliga ee BBC ku jirta, guddiga doorashooyinka lagu qorayaa. Walaal, horta adigu nidaamkaagu sida tan baad waxaad u tahay jid iyo jahabeel imadeed. Haddaan dhinaca ku aado, okay, taa markaa inaad eer aan ka soo gudbo. Hortee meesha maxaa khaldan? Durbaanka laga dultuwaya maxay tahay? Taa inaad eer markaan ka soo gudbo oo halkaas waxba aan hortee maxaa khaldan inaad eer
Tankii suldaamadayda warsida.
Inaad eer macaan taa marka inaad eer laga soo gudbo, Warsangeli inaad eer ma matalo abwaanka. Marka inaad eer dacaayad iyo caqli aan shaqaynayn inaad eer meeshaan Warsangeli iyo Majeerteenka jooga waxay u joogaan lacagta Xamar laga keenay meesha in lagu cuno, huteeladana iyo ama lagu raaxaysto, subaxa dambena in lagu kala taga meesha raba. Simbaldaad waa intaa keliya. Marka inaad nin anagoo tolkada meeshaan ka bariisayn hotel ayaama ku raaxaysan lacagta Xasan Sheekh Maxamed oo soo raray wax weyn uma aragno.
Tankii suldaan.
Aan dhameeya muudgal adeer macaan.
Cumarow, hadalkaa sheegaysa Xoor, Xoor baaba sheegay, Xoor abwaan Xoor isagaaba intaa sheegay.
Aan dhameeya inaan muud eegal si kale aan kuugu dhigo. Walaalow macaanow, adigii laftigaagiibaa garaadkaagiibaa wuxuu leeyahay 15 sano waxaan anigu diiday ee dadkayga u diiday kuwii aniga ii soo hiilinayay ila garabka ahaa. Walaalow, kuma samaynayo. Shirkiina waxaad kula soo istaagtay Khaatumaha lagu soo biiro, suldaankii iyo waxaa ka maqan Shiino Coley, kii maqanna waa la gowracaya, Laascaanood baa laga yiri. Reer Buuhoodle walaal anigu kama hadal siin, social mediaha ma soo fariisin, cuqaashoodii ma keenin, ma dhihin annagu Khaatumo ma nihin, Puntland baan wax ku darsanay bay dheheen, Puntland baanu ka mid nahay. Reer Saax Dheer maxaa la odhan jiray, reer Boocame sidoo kale. Inaad markaa Laascaanood waxaa lagu haya inaad macaana waa shimbirow heesa, waa durbaanaan waxba ka shaqaynayn, waa calankii inaad horay a u qaatay Xagla Toosiye, waa calankii xolay a u qaatay ninkii la oran jiray magaciisa ii sheeg ee Xagla Toosiye oo wasiirka dibjinta iyo caafimaadka ku noqday, waa miduu Axmed Karaash wasiirka arrimaha gudaha ku noqday, waa miduu Cali Khaliif Galaydh tabliiq Allaha u naxariista oo ku noqday. Simbeldaad waa midii inada 95-tii intii la sameeyey, kaasuna mid wuxuu ahaan jiray gebigiisuba doogaa buu ahaa waagaa la sameeyey oo faras ku sawiran yahay. Oo hadda madhaa waa la ilaaweye, oo asagana intii loo dhibay dhakool iyo waxaa loo dhibay iyo qaybe oo ay la aadeen meeshii la oran jiray Hargeysa. Walaal, waxaas waxba kama duwanaan sheekada tana inaad realitiga iyo runtaa la isugu imaanaya dadku xaqiiqada dhabtaaba laysugu imaanaya. Xaqiiqada dhabtaana inaad yar waa biyo kama dhibcaan, khayaano iyo maaweelo beena laguma noolaan karo. Shalay Hargeysa ahayd, maantana waa Xamar. Wax kale aan soo dhigo. Okay, reer Khaatuma hadday inaad maamul rabaan iyo reer Sanaagba ama Harti, oo Harti laba maamul siman, waa labada Harti meesha ay ka dhow waxa ahayd inay gool dhigaan, Harti isugu yeeraan.
Soo koob, soo koob haddaba, adiguna soo koob.
Isagoo ma soo koobayna mihiidkaa ku gaara sultan.
Maya, dee mid walba kula isagana waa ku yiri, adigana waa kugu yiri. Sii daa.
Daqiiqada hadhow nooga dhig, hadhow daqiiqada nooga dhig. Fiir adeer, ha iyo intuu gogol dhigto atna walaal Hartiyow, annaga dhib gaaraana haysta dadka iyaga horgala fara.
Oo haddaanu Majeerteenahay aanu xubno ka helno soo maha dee saasa ku
Aadna meeyo waa xubnaadaankeena kuma ceebaysnini. Fiiri.
Haddaba war soo doona wasiir.
Fiiri deeraa fiiri.
Fahma wax waa la baadsiin iska murmaysaane.
Inadeer, aniga caawa haddii la oranayo xamaare kan iyo stresska kan iyo orodkan iska dhaafo, Laascaanood imow, saddex ku qaado. Teenan macaan maxay waalani ina waxaa shaqaynay
Hadalba waa gam soo doono, waa bilaa hadale.
Inaysan waxaa shaqaynay daadhameeya de maxaa inaysan waxaa shaqaynay waan ogahay. Marka ina ayaan mushaar qaato halkaa isaga nasto 6 bilood, maxaa ku diidaya? Dee waxaa sii shaqaynaya inse waxaa meel tagay, waxayse meel tagayn waa ark waan u jeedaa, ma garat? Qof walbana dantiisa uu shaqo tegaya, ma fahad? Marka inaad macane waxaan rabaa inaan marka hadday doonayaan harti, waxay rabaan in gobol hartiya dhigaan, ay dhahaan: "War Puntland shalay waxbaanu ku darsanay, waxaanu doonaynaa inaan wax kala guranno, wax ku heshiino, hartinimo iyo daaroodnimo aanu ka shaqayno." Laakiin intaan Laascaanood nimaano, suldaanka waa la soo gowracayaa, loo joojin mayo, Warsangeli boorsaan ku sitaa, dastuur Puntland ma jiro. Dee inaad meesha aad ka shaqayn karo iyo meesha aad geyn doonti baanu arki doonaa. Simple that. Puntlandna labadii sano aan soo dhigay inadeer Puntlandna labadii sano
Waa mahadsan tahay. Okay. Soo dhiga layna baalka iska soo dhiga daba.
Dee dadka war hadhow daqiiqada noogu xir, inaad hadhow daqiiqada noogu wax soo dhigo.
May ku
Sidee?
Inaad daqiiqada hadhow noogu inaad fiiri.
Waaya, halkaa dhig marka, halkaa dhig. Waaya.
War kuu dhigi maya, naga tag kalooda noogu soo dhaqaale inaad fiiri Puntland inaad hadda waxa u qorshaysan labadii sano oo
Anu hadda Cumar waa idin fahansiiyey, waa fahanteen baan malanaya.
Waa fahan, aragtiisa fahan.
Hadalba intaa weeye.
Kelmaddaa keliya aan dhaho, kelmaddaa keliya aan dhaho, kelmadda fiiri ina Puntland labadii sano oo Khaatumo lalahaa ma loo fiiriyo buugga naxariista inadeer waa dhammaatay. Biri waxaa imaanaya Laascaanood ninkii la oran jiray ina Qaybdiid, maxaa la oran jiray, ii sheeg, ina Caydiid. Taleex waxaa tegaya ninkii la oran jiray, ii sheeg, ee kii wasiir ku-xigeenka maaliyadda meesha la oran jiray. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tegi doonaa meesha la yidhaha magaceeda, ii sheeg, ee Taleex iyo waxaa la oran jiray Buuhoodle. Dalka iyo dalkuna inadeer waa Puntland, si toosaana deegaamada gacanta loogu qabanaya. Simaldaad waana kuu soo dhigay inadeer macaan.